Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan haddii ay baraalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay 850 qoys oo laga soo kala xulay 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga ayay wejigii labaad xukuumadda deegaanka Soomaalidu ugu qaybisay raashin bartamaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. 850 qoys oo laga soo kala xulay 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga, isla markaana iskugu jira dadka danyarta ah ee aan awoodin in ay afraan bisha barakaysan ee Rabadaan, ayay wejigii labaad ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu maanta halkan ugu qaybinaysaa raashinka noocyadiisa kala duwan. Raashinkan ayaana qayb ka ah barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan ee ay bilowday xukuumadda deegaanka Soomaalidu, kaas oo loo xil saaray guddi isla markaana si joogtaa oo la socda dadka baahiyaha gaarkaa qabay, markaasi dadka aan awoodin inay afraan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. 850-kan qoys ee maanta raashinka loo qaybinayo ayaana ah wejigii labaad ee la bixiyo, iyadoo wejigii koowaad lagu bixiyey 400 oo qoys oo markaasi laga soo kala xulay 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga. Mudane Faysal Rashiid oo ah madaxa arrimaha xisbiga ee deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay ayaa si qoto dheer uga warbixiyey arrimahan quudinta dadka danyarta ah iyo barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan ee ay xukuumadda waddo, iyo markaasi wejiga labaad ee maanta lagu bixinayo 850-ka qoys raashinkan noocyadiisa kala duwan ee halkan loogu qaybinayo oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore warbaahinta kala duwane waxa weeye deegaanka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay meesha noogu yimaadaan oo barnaamijkan ay qayb ka noqdaan, islamarkaana waxa weeye ay goobjoog ka ahaadaan barnaamijka Afuri Walaalka oo muddaba waxa weeye ka socday deegaankeenna. Wejigii labaad weeye kani. Wejigii koowaad 400oo waxa weeye qoys baa loogu talagalay in la siiyo, taana si fiican bay inoogu qabsoontay. Wejiga labaad hadda waxaa loogu talagalay 850 qoys oo qoysaska danyarta ee aadka u liita ee jilicsan in la siiyo. Inaad aragteen baan u malaynayaa dad curyaamiina, kuwa indhala, kuwa waxa weeye baahidoodu aad u lidato, waxa weeye hayntooda aad u yartahay baa waxa weeye aan waxba haysanba baa hadda waxaa loogu talagalay barnaamijkan. Runtii waxyaabaha aan jeclay inaan xuso waxaa ka mid ah guddida siday ugu dhabar adeegeen ee hawshan waxa weeye xil isaga saareen, ee intay guryaha tegeen xataa ay fiiriyeen dadkani dadkii u qalmi ma yihiin, dadkii mudnaa ma yihiin, intay yidhahdeen jeegareeyey.
Hooyo, waad salaamantihiin hooyo. Xukuumadda oo dhan intaa Afrikaan oo nahay way salaaman yihiin. Jannaan ugu bishaaraynay. Sidaa ay maanta hawsha nooga reebeen wax ka xun ma jiro. Adiga oo soomay oo waxaad afka saarta waay, wax ka xuni ma jiro hooyo. Xagga Ilaahayna waad ka hesheen, xagga iyagana waan ka ducaynay hooyo, waan idiin ducaynay. Magaciinna kor Allaha ka yeelo hooyo, magaciinna kor Allaha ka yeelo. Intaa oo Soomaali oo dhan waxay u ducaynaysaana waa idinka iyo Ilaahay. Yaa waxa weeyaan hooyo, masaakiin baan nahay, waxaan kor ugu kacna waan weynay, idinkaan idin tiirsannay. Maanta waad mahadsan tihiin, maanta waad guddoonsan tihiin, maanta wakaa annagu waan idin salaannay, salaantiinna kor Allaha ka yeelo.
Hadday dan yar tahay iyo hadday agoon yihiin, waxa weye bulshadu maanta waa iska wada danyar sideedaba oo abaaraha dadka hoos u reebay. Sidaa awgeed waxa weeyaan dawladdu aad iyo aad bay u mahadsan tahay maadaama ay bulshadeedii ay hoos u egtay, taas oon bulshada waxba la wada gaadhsiin karin, waayo deeqda Ilaahay ee daada cirka ka daada ma wada gaadho dhulka. Sidaa awgeed waxa weeyaan waa bilihii la shaqaysanayay, waa bilihii khayrka lahaa, waa bishii la yidhi waxa weeyaan wax la baxa, ninkii wax haysta walaalkiis waxa siiya la yidhi. Sidaa awgeed waxa weeyaan bulshadan la siiyey deeqdan waxa weeyaan iyo ciddii siisay aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ciddii siisay iyo cidda abaabushay iyo inta bixinaysa iyo inta duubaysa iyo inta ku lug laba, Ilaahay baa ajarkooda siin kara. Bilaadmi waxa weeyaan abaal ma celin karo, abaalka Ilaahay baa laga helaa, Ilaahay baad abaal ka helaysiin. Idinkuna aad baad u dadaalaysiin haddaad bahda tihiin saxaafadda, aad iyo aadna waad u salaaman tihiin.
Waxaa ku deeqan waxa Allah uu siiyey subxaana wa tacaala. Intii soo qaban qaabisana jazaakum Allah khayran baan leenahay, inu ducaynaa meeshaa ka soo saarteen bedel khayr qaba Allah inagu siiyo. Waxaa soona walow kaana rasuulullahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi sadaqada cidda bixiya buu rasuulku sala allahu alay wasalam sadaqada walow kaana jeex timiraba ha noqotee. Marka cidduu Ilaahay wax siiyey ee Ilaahay uu ogyahay, iyaguna is ogyihin. Waxaan leeyahay walaaladiina Ilaahay subxaana watacaala muuminiinta naga dhigay ku deeqa deeqdu Ilaahayna siiyey. Ilaahay markaasuu inii ziyaadin biidni Illahi kariim. Dowladdana khayr iyo sharaf iyo cizi baan ka mudannahay.
Sida uu sheegay madaxa arrimaha xisbiga deegaanka Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid, waxaa sii socon doona qaybinta raashinka noocyadiisa kala duwan, kaas oo la sii wadi doona inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana markaasi sii wadi doona guddiga loo xil saaray soo dulistaagga dadka aan awoodin markaasi inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in ay iyagu afuraan, islamarkaana ay helaan raashinka. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, bartamaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna, waxa uu ka qayb galay daahfurka adeega cusub ee 5G-ga, kaas oo guud ahaanba ka shaqayn doona guud ahaan dalkaasi Soomaaliya.
Ayaa kuwa sameeya xataa dalalkooda waxaa ka hor shuruucda waxaa ka horeeya technologyga ka horeeya. Maanta waxaa lala tacaalayaa artificial intelligence sidii loo maareyn lahay oo aanay dhibaato u yeelan lahayn oo dadka aanay u dhibi lahayn oo aanay u waxayn lahayn. Yaa weli meesha raba sidee technologygana dadkana uga faa'iideysan karaan, dhibaatada uu keensan karana loo yaray karaa ama loo xadidi karaa. Annaguna maba ugu sii jirno oo bilow ayay noo tahayba. Sidaas ay tahay, shuruuc badan ayaa dalka laga dejiyey oo la xiriira ama toos ula xiriira ama si dadban ula xiriira isgaarsiinta. Qaar badanna waa noo dhiman yihiin oo weli in la sameeyo ayuu baahan. Isgaarsiinta bes maaha, nidaamkeena maaliyadda, bangiyadeenna, waxayna kulli dhammaan shuruucda casriga maanta adduunyada u baahan tahay. Waxaan rabaa haddaan si gaara usoo noqdo shirkadda Hormuud. Waa lasoo sheegay muddadaas, maxaan ku rahdaay, dhowr iyo labaatanka sana ay soo jirtay, meesha ay kasoo bilowday iyo meesha maanta ay joogto. Waa hambalyeynayaa runtii, aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa dadaalka iyo, maxaan ku rahaa, isku dayga mar walba ah. Waxyaabo noloshu ay iska wadata ayaa jira. Haddii aad qof caadi aad tahay ood gurigaaga iska joogto, inta badan dhibaato lama kulantid, laguma dacaayadeeyo, laguma caayo, cadow badan ma yeelatid. Waa un de wixii qadar Rabbi ah waa goonigeed, laakiin madihid. Laakiin markaad qof mashhuura oo magac la aad noqoto, xildhibaanka, wasiirka, sheekha, maareeyaha, maxaan ku raha, guddoomiyaha marka la yiraahdo, dhammaan waxaa la socda eed, waxaa la socda dacaayid, waxaa la socda, maxaan ku irahdaa, colaad, waxaa la socda hinaase iyo masayr laga masayro, waxaa la socda quuriwaah qofka loo quuri kara, waxaasoo dhan baa la socda. Shirkadda Hormuud marka haddii shirkad yar oo bariiska keento oo suuqa inta geysa bariiska ku gadda haddii ay tahay, shirkaddii bariiskaa la haystaa inta la maqlay waa iska yar tahay ama maba jirtaba. Laakiin markii shirkad taagan oo aqoon, maxaan ku irahda, teknolojiyad, wax horumar ah waddo la arkay, maxaan ku irahdaa, haddaata waa laga dhawaajinaya, dalalka dariiska ahaa duqaynayo, shabaabaa qarxinayo, kuwaa dacaayad ka samaynayo, kuwo kalaa, maxaan ku irahday, eedaynayo, dhahayo waxaana kuwii dilayey ee qarxinayey ee dhibayey ayaa marmar qaarkood lagu eedaynaya, laleeyahay kuwaasay saaxiib leeyihiin, kuwaasaa ku dhex jira, kuwaasaa adeegooda isticmaala. Waana haddee meeqa haddaa, inkasta oo ay Hormuud u gaar ahayn oo shirkadaha waaweyn ee dalkao dhan ay wadaagaan, laakiin shirkadda Hormuud meeqa injineer iyo meeqa shaqaalaha iyo meeqa, maxaan ku irahdaa, mas-uuliyiin ah oo shirkaddan ay leedahay ayaa nimankan khawaarijta ay dileen oo ay dhibaateeyeen oo ay, maxaan ku irahday, la wada garanayo meel kasta dalka jooga. Meeqa tower ama, maxaan ku irahdaa, xarun isgaarsiin oo ay leeyihiin ayay qarxiyeen, aan dheerayn, muddo dheerayn, hadda dhow aan sii waxaysnayn, maxaan ku irahda. Marka waa dhibaatadaasay qabaan. Xuduudaha taawarada iyo facility ku yaalla sidoo kale waa dhibaataday qabaan. Kuwii dilayay haddana marmarka qaarkood waa lagu eedeynaya, waxaa laleeyahay muxuu ahaay, waxaasay ka shaqeeyaan. Marka waxaas waxaa keenay prominensiga iyo, maxaan ku rahdaa, soo bixidda iyo awoodda iyo muuqaalka iyo doorka yacni horumarineed ee dalka ay ku leeyihiin ayaa keentay. Way isaga dul qaadan doonaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an shirkadaha heer qaran, nationalka noqday, ee shirkadaha isgaarsiintoo dhan, maaha Hormuud keliya, shirkadaha isgaarsiintoo dhan, bangiyada oo dhan, maxaan ku irahdaa, shirkadaha waaweyn ee, maxaan ku irahdaa, ka shaqeeya maaliyadda sida xawaaladaha oo dalka dacaladiisa oo dhan wada joogahay, Dowladda Soomaaliya in ay difaacdo oo ay danahooda ilaaliso oo ay daba taagnaato waa waajib. Shirkadahaas guud ahaantooda waa shirkada cashuur bixiyayaal ah, waa shirkada hadda sida halkan looga dhawaajiyo Hormuud loogu tilmaamay samafalayaal ah, waa shirkada, maxaan ku rahaa, shaqa abuur oo, maxaan ku rahaa, dadka Soomaaliyeed shaqeeya. 35,000 mayno numberka halkana laga tusay. Imagine marka 35,000 oo qof oo u shaqaysaahe, qof kastoo u shaqeeyaa meeqaa kusii nool, meeqa caruuraha iskuul mishaarka Hormuud laga qaatay, meeqa caruuraha iskool looga bixiyaa, meeqaa caafimaad, maxaan ku irahday, qoys ayaa caafimaad ku hesha oo loogu diraa, meeqaa, maxaan ku irahdaa, nolol ku fiican ku hesha shaqaalaha inta ay sii waxeeyaan si toosan iyo si dadbanba. Dadka Soomaaliyeed doorkaasay ugu jirtaa, ayadaa ugu jirta, kuwa kale, maxaan ku irahdaa, isgaarsiinta sameeye ee ka shaqeeya ugu jira, bangiyada, Banki Salaama iyo Banki Dahabshiil iyo banki, maxaan ku irahdaa, Premier iyo banki, maxaan ku irahday, dhammaan bangiyadoo dhan ayaa ugu jira. Shirkadaheenna annaga waa kuwa noogu waaweyn, waa shirkadaha caalamka ee, maxaan ku irahdaye, Boeing iyo, maxaan ku irahdaye, GMC iyo Toyota iyo, maxaan ku irahday, sida dowladahooda ay u ilaaliyaan oo ay u yihiin issue national security ah. Shirkadaheena, shirkadda Hormuud ay ka mid tahay, Hormuudka ugu tahay, waa national security, waa national interest. Sida hadda la sheegay inay usii dhowaadaan ayaguna, maadaama dowladdu ay u aqoonsan tahay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ah oo dhan inay yihiin national security iyo inay yihiin national interest, dowladda ay ku kalifan tahay inay difaacdo, ayagana intoo kale waa reciprocal, intoo kale laga rabaa inay dowladda difaacaan ayaguna, haddii ay tahay cashuurta bixinteeda, haddii ay tahay, muxuu ahay, adeegyada kale ee dadka loogu kaalmeynayo, haddii ay tahay meel kastoo ay joogaan sumcadda iyo, maxaan ku raha, magaca dowladnimada iyo dadka iyo dalka intaba in ay ayaguna u taagnaadaan oo ay niman dee afartooda, muxuu ahay, shilin ka daba ordaya keliya aanay noqoninna waa laga rabaa. Dowladduna intaasay u taagan tahay. Waxaan rabnaa mar kale inaan aada iyo aada u bogaadino shirkadahaas dalka uu leeyahay in ay kala duwanaansho hal meel leh inaanay ku aadanayn. Sida hadda shirkadda Hormuud, Hormuud keliya kuma aadana, muxuu ahaayey, qeybo kala duwan oo, maxaan ku irahdaa, shaqo ah, hadday tahay dhismaha, hadday tahay warshadaha, hadday tahay, maxaan ku irahdaa, adeegyada kale oo gaadiidka iyo tasbiir, meelo badan ay ku jirtaa. In la kala duwo oo dhaqaalaha haddiiba la awoodaba fursadda ugu horeyso la helaa wixii aan lagugu yaqiinay wax kale inaad wax kale iyo wax kale aad samid, leanna waxaa la yidhi nin hal ile indhala-aan u dhow yahay. Marka haddaad hal shirkad oo hal badeecad iyo hal service adeeg ka shaqeeya aad tahay, maalin uun inta dhibaata kula soo gudboonaato in halkaas il ay kaa xiranto yaa suurtagala. Laakiin haddii la ballaariyo, waxaan isleeyahay wax badan ayaa la jira. Waxaa kaloon rabaa annaga sideennaba dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay fahmaan dalkan modelka economigiisa. Wax kasta model ay leeyihiin, siyaasadda model ay leedahay, dimuqraadiyadaan rabnaaye, qof iyo codaan rabnaa, dastuuraan rabnaa, xisbiyaan rabnaa, halkaasaan ka baxnaan dhahna sooma. Waa model, muxuu ahay, siyaasadeed oo adduunyada ka jira oo lagu dhaqmo. Sidoo kale ayaan leenahay model, maxaan ku irahdaye, tacliimeed. Waxaan leenahay modelo wax walba, model dhaqaale ayaan leenahay. Modelkeena dhaqaalaha adduunyadu waa kala duwan yahay. Waxa waaye waxaa afka qalaad lagu yihahdo private driven economy, dhaqaalo privateku ay hogaaminayaan, ay wadaan, ay darawal ka yihiin waaye. Dowladduna shuruucdii iyo nidaamintii iyo amnigii iyo ilaalintii iyo iyaguna inaanay dadka ku xadgudbin, ayagana aanaan lagu xadgudbin waaye. Dowladda regulatoryga inta ugu daran, inta ugu muhiimsan ay qabto waa intaas. Shirkadahan ama hay-adahan privateka ah iyaguna in ay intay faa'iidada daba cararayaan dadka inaanay ku xadgudbin, ayaguna inaan lagu xadgudbin oo wax aanan qabanin ama mudnayn ama aanay lahayn aanan lagu samaynin oo aan khalqal iyo qalaanqal aan la gelinin waaye dowladda doorka ugu weyn ay leedahay. Si ay doorkaas marka dowladda ay uga soo baxdaay, wixii waajibaad ahay oo lagu lahaa shirkadaha waa inay bixiyaan. Waa laga mahad celiyey shirkadda mathalan Hormuud haddana aan maanta aan joognaaye doorkeeda, maxaan ku irahdaa, cashuurta iyo horeda. Laakiin waxaan ogahay shirkadaha kale isgaarsiinta iyo, maxaan ku irahdaa, dhammaan inay door, laakiin Weli waxbaa dhiman, meeshii laga rabay weli ma ayan gaarin. Inay aad iyo aad ay, muxuu ahay, guntiga isugu sii geejiyaan ay gaaraan aan rabnaa, lianna meeshii laga rabay inay gaareen in kale waxaa laga dareemayaa cabirka oo lagu cabiraya wuxuu yahay budgetkeena, miisaaniyaddeena. Markaan miisaaniyaddeena 100% intaan yeelanno ee aan kaydna meel dhiganno, oo miisaaniyaddeena haddii ay 1 bilyan ahayd, dakhligana soo galaa waa bilyan iyo bar, barkaanan meel dhiganay, bilyankaana waxaan ku rangaraynaa, muxuu ahay, dowladdii iyo nidaamkeedii la yiraahdo. Markaas taasaa waxay indicator u tahay dadaalka iyo horumarka iyo quruxda iyo capacityga privatekeena iyo dadkeenu ay sameeyaan maanta. Laakiin meeshaas iyo meel u dhow ma joogno. Kab miisaaniyadeed oo nala kabo ayaan joognaa. Miisaaniyaddana waxaa keliya uga bixi karna waa cashuur. Dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin muwaadiniinta iyo hadday yihiin shirkadaha iyo hadday yihiin shaqaalaha iyo hadday yihiin dowladda Soomaaliya, khidmad lacageed ayay ku leedahay mar kasta oo ay lacag gacmaha isu dhaafto, gacan lacag bixinaysa iyo gacan lacag qaadanaysa. Mar kasta oo ay dhacaan, dowladda adeegay ku leedahay, lacagay ku leedahay. Cash ha la isdhaafsado, adeeg ha la isdhaafsado, wax kale ha la isdhaafsado. Mar kastoo gacan ay lacagi ay gacan ka baxday, gacan ka shagis mana haddana ma qaadato dhammaan. Haddana dowladda Soomaaliya ma qaadato adeegaas dhammaan. Shirkadaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhow.
Sheekh Cabdiqaadir Siiro oo ka mid a culimada deegaanka Soomaalida, islamarkaana bisha barakaysan ee Ramadaan ka wada siirada Rasuulka masjidka jaamaca magaalada Jigjiga, ayaa sheegay in cabista bunku ayna wanaagsanayn, islamarkaana ay habboon tahay in aan la joogtaynin cabista bunka, taas oo khataro badan ku keeni karta dhalinyarada iyo bulshada isticmaasha.
Baalkii la odhan jiray bunka ka daroo dibi dhal noqoy, war kalaa ka soo baxay. Warka kale ka soo baxay, niman yahow, waxa weeye habeen dhoweyd waxa ila soo tukaday nin dhakhtar ah yaa ila soo tukaday, oo intuu ila soo hadlay yidhi, "Waan hawl baan rabaa inaan kaaga warramo." Ila soo tukaday, waan fadhiisanoo jaanis baan siiyey. Wuxuu ka shaqeeyaa dhakhtarkaasi dawada ayuu soo dejiyaa, waa wholesaler wey. Wholesalerradeennan waddanka oo dhan dadka wax u qaybiya ee dibadda ka keena ayuu ka mid yahay, ganacsatada waaweyn ayuu ku jiraa. Wuxuu yidhi dhakhtarkaasi, "Waxaan dalbaday kiniinka la yidhaahdo tramadol baan dalbaday, oon kambaniyadii aan ka dalban jiray ka dalbaday. Waxaa la ii soo diray," biri, "designkii la iigu samayn lahaabaa la ii soo diray, qaabka colorkiisu yahay, qoraalkiisuu yahay, sida uu dhinacyada waxa kaga qoran, wixoo dhan baa la ii soo diray. Waxaan markaan saa u eegay aan ku arkay," biri, "waxa la yidhaahdo gelatin. Waxa uu ka kooban yahay gelatin yuu ka kooban yahay." Waxaalaha macnaha uu ka kooban yahay markii uu komishinada markii ay sheegayeen yaa waxaa laigu soo diray biri, wuu tusay markaa messagekii naftiisii buu tusaya loo soo diray, gelatin baa ku jirta biri. Gelatin waxaan u aqaanaa biri wax laga sameeyo doofaarka qaybihiisa yaan u aqaanaa biri. Iyagii baan dib ula hadlay. Waxaan ku yidhi, "Nimayo, annagu waxaan nahay dad muslimiina, dad muslimiinaan nahay. Dad muslimiin haddaan nahayna, waxan waa naga mamnuuc. Wax kaloo laga sameeya miyaanu jirin?" Waxay yidhaahdeen buu yidhi, "Dhirtana waa laga sameeyaa, laakiin dhirtu waa nagu qaali," bay yidhahdeen buu yidhi. "Dhirtu waa nagu qaali," bay yidhahdeen buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, "Qaali kasta ha noqotee, dhirta iga soo sameeya," yaan ku idhi buu yidhi. Markaan diray kadib un baan haddana fikiro. Waxaan idhi buu yidhi, waa gaale, waa intaasoo intay kii uun kaaga sameeyaan ay ku yidhahdaan dhir baan kaaga samaynay, qiimihiina kugu dallacaan, iga joojiyaan yidhi. Dib baan go'aan u gaadhay, iga joojiyaan yidhi. Ani marka wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa gelatinka gal khadka ama baaritaan samee, ogow waxa uu yahay, ogow," buu yidhi. Waxaan ogaaday in kiniinka tramadolka wuxuu ka mid yahay laga sameeyo, lagu daro doofaarka saantiisa, maqaarkiisa iyo laftiisa.
Waadna geli kartaanoo waad ila arki kartaan lafihiisa iyo maqaarkiisa in waxyaalaha lagu daro uu ka mid yahay ayaan aniguna taabtay markii aan galay. Culimmada fatwooyinkoodii xataa waan sii eego, waan sii raacraacay. Waxaa soo baxday in bahalkii lalahaa bunkaa lagu daraa warkaa kale haddana uu ka soo baxay. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaynu ku soo afmeeraynaa warkii duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiya xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay tebinta warka xilligan. Intaanu warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.